Waa maxay Hippocrates? Xafiiska dhakhtarka qofku wuxuu mararka qaar ku arki karaa dukumiinti ka hooseeya muraayadda miiska ama ku sharaxan gidaarka farmashiga. Dukumentigaas waxaa ku jira qoraalka dhaarta Hippocrates. Waa dhaarta dhakhaatiirtu ay dhaartaan markay dhammeeyaan darajadooda caafimaad oo ay ka gudbaan imtixaanaadkooda. Maxay dhaartani ka dhigan tahay? Oo yuu ahaa Hippocrates? Intaynaan ka jawaabin su-aalahan, waxaan ku qasbannahay inaan ka hadalno bilowgii caafimaadka qarniyo ka hor. Sidaasi la mid ah, haddii aad nagu cusub tahay, rukumo YouTube channelkeena Gargaar Eebe oo barteena Facebook follow. Ka hor farshaxanka caafimaad ee bogsigu intaanu noqon saynis oo maanta sannado badan lagu qaato in la barto, waxaa gacanta ku hayay arrimaha bogsiinta caafimaadka oo ku dhaqmi jiray saaxiriin iyo rag dawo leh. Nooc sare oo farshaxan bogsiineed ah ayaa laga sameeyey Masar iyo Hindiyada qadiimiga ah. Culimada farshaxan bogsiineedka reer Masar waxay ahaayeen kormeerayaal wanaagsan, waxay lahaayeen iskuulla caafimaad, sidoo kale waxay sameeyeen howlo qalliin, laakiin inta badan daaweynta cudurrada weli waxay ku salaysnayd caqiidada diineed ee Masaarida. Iskudayna waxaa lagu sameeyey in lagu bogsiiyo cudurrada salaado, sixiro iyo allabari diineed. Dawada sayniska waxay kasoo bilaabatay Griigii hore, markii koox raga oo aan wadaaddo ahayn ay noqdeen dhaqaatiir. Kii ugu caansanaa dhaqaatiirtaas waxa uu ahaa Hippocrates oo noolaa qiyaastii 400 oo sano BC, waxaana loo yaqaanay aabbaha dawada. Hippocrates wuxuu daawada u arkay saynis ahaan. Wuxuu sameeyey khuraafaad oo dhan. Isaga iyo ardaydiisa ayaa si taxadar leh uga warbixiyey jirooyinka iyo cudurrada, waxayna sharaxeen asalka cudur ka yimid isku darnaan qaldan ee dheecaanada jirka ah iyo weliba daaweyntooda. Waxay aas-aas ahaan ka koobnayd qorista cuntooyinka qaarkood iyo qaab nololeedka caadiga ah. Qaar ka mid a indhaindhayntii caafimaad iyo warbixinadooda ayaa weli la rumaysan yahay inay maanta sax yihiin. Hippocrates wuxuu aada uga fakeray waxqabadka dhakhtarka. Fikradihiisa waxay ku jiraan dhaarta caanka ee dhakhtar kasta uu qaado waajibaadka soo socda ilaa maanta. Waxaan soo qaadanaynaa afar ka mid a dhaarta Hippocrates ee maanta. 1, dhakhtarka waa inuu sameeyo wax kasta oo faa'iido u leh soo kabashada bukaankiisa inta ugu fiican ee aqoonta iyo kartidiisa ah. 2, in laga fogaado wax kasta oo caafimaadkooda wax u dhimaya. 3, inaan la siin daawo wax dila, xitaa marka la weydiiyo in ay talo noocaasa ka bixiyaan. 4, dhakhtar kasta wuxuu ballan qaadayaa inuu ka aamuso wax kasta oo uu ka barto bukaankiisa, sida inuusan ka sheekeen waxyaabihii uu kala kulmay bukaankiisa ama hamuuqaaleedka jirkiisa. Muxuu yahay Hippocrates iyo maxay dhaartiisu ka dhigan tahay? Halkaas haynoo joogto maanta.